Hingisho maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Hingisho. Yes, maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Khataraan ahay, luqadda oo ku fiicnaa, hingishaa lagaa rabaa. Ma taqaanid? Okay, hingisho anaa kuu sheegaya. Hingisho luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa hiccup. Hingisho luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa hiccup. Okay, hingishada hiccup ayaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga. Fadlan muuqaalka like saar. Saare. Haddaan cusub tahana soo follow garay. Mahadsanid. Waa ereyga labaad, deecsasho maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Deecsasho. Okay, deecsasho maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Yes. Okay, yes, deecsasho luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa laba erey waaye. Mid waxaa waaye burp. Mid waa burp, deecsashada, midna waxaa waaye belch. Labadaa ereyba waxaa laga wadaa deecsasho, deecda, qofka inuu deecsado markuu guri cuno kadib. Okay, burp ama belch mana fiicna. Fadlan muuqaalka like saar. Haddaan waa cusubtaana soo follow gareey, maxaa yeelay dhiirigelin tahay. Saar like. Okay, ereyga saddexaad isu diyaari. Dhuuso maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dhuuso maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Khataraan ahay, shahaada haystaa, sheeke. Sax, ku celi. Waa sheegtay, dhuuso waa fart. Dhuusada fart haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay. Dhuuso waa fart. Okay, khuuro maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Khuurin. Dad qaar markay habeenkii hurdayaan way khuurinayaan. Khuuro maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Sax, ku celi. Yes, snore haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay. Snore waa khuurin. Khuurada ayaa loo yaqaanaa. Waa snore. Fadlan muuqaalka like saar. Ma saarin, saar like. Yes, waa mahadsan tahay. Hindhiso maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Hindhiso. Alxamdulilah, yarxamaka Allah. Hindhisho. Inta badan markii hergebka ku hayo, barafka markaa badsato. Yes. Okay, hindhiso sneeze ayaa loo yaqaanaa. Haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay. Sneeze waa hindhisada, sneeze. Hambalyo. Like ma saarta muuqaalka? Haddaa like saarta muuqaalkan, 1000 qofood day saarta like, part 2 ayaan kasoo samayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, hamaansi maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Salaas waxdii oo kale hamaansiga maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Afka inaad kala taagtid. Yes, hamaansi waa yawn. Yawn haddaa dhahday jawaabta way saxan tahay. Yawn ma aha, waa yawn. Okay, yawn, hamaansi. Okay, taahid maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Taahid ama catawid, ama dad qaar waxay dhahayaan taahid ama catow, ama inuu heero qofkan xanuun dartiis, taahid. Tusaale ahaan, qofka markuu xanuunsan yahay oo kale wuu taaha, wuu catawaa, wuu haaraa. Intaas waa la dhahaa. Yes, mourn haddaa dhahday jawaabtaada way saxan tahay. Mourn haddaa dhahday jawaabtaa way saxan tahay. Taahid ama cabaadid waxaa loo yaqaanaa mourn. Fadlan muuqaalka like saar. Saar, waa mahadsan tahay. Free English been maaha. Waaye, foorin maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Foorin. Ku celi. Yes, tida waa silent. Haddaa dhahday whistle jawaabtaa way saxan tahay. Foorin waa whistle. Tida waa silent. Whistle maaha, whistle. Whistle. Firimbigana waa loo yaqaanaa, la soco. Fadlan muuqaalka like saar. Yes, neeftuurid maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Neeftuurid. Qof meel dheer ka soo carara oo kale ama orod.
Neeftuurid. Neefta waa breathe, laakiin hadda waxaan rabnaa ficilka neeftuurid. Yes, haddaa dhahde pant, jawaabtaa way saxan tahay. Neeftuurid waa pant. Waxaa kaloo dhihi kartaa gasp. Labadan erey waa isku mid, pant ama gasp waa neeftuurid, qofka inuu neefta tuuro. Shigshigid maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Shigshigid, magaca inta u socotaa. Okay, shigshigid. Sax, ku celi. Yes, stammer haddaa dhahday, jawaabtaa way saxan tahay. Shigshigid waa stammer. Waxaana lasoo dhigay waagii iskuulka dhigi jirnay, "Why you stammering?" Maxaa u shishigaysaa oo kale. Dad kalan qaab kale u yaqaanaan hadalladaas oo kale. Okay, qufacid maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qufacid, qufacid. Waa naqaanaa kan cough. It's not calf, it's cough. Haddaa dhahay, jawaabtu ay saxan tahay, cough. Calf lama dhaho, waa cough, qufacid. Fadlan muuqaalka like saar. Thank you, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan 1000 hadduu gaaro, part two ayaan kuu samayn doonaa. Waayahay, luqluqasho maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Luqluqasho, biyaa ku shubtay afkaaga subaxii. Luqluqasho maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment ka soo qor. Haddii aad ka jawaabtid, luqadaada way fadhisaa. Reply aan kuu soo geli doonaa, salaan aan ku taagi doonaa. Fadlan haddaan cusub tahay, soo follow garay. Muuqaalkan haddaadan like saarin, like saar. Sidoo kale like keliya maaha, saddex asxaabtaada la wadaag oo luqadda Ingiliishiga danaynayso. Inta muuqaalkan kiisigan kulmi doono, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.